Labadoodba tartan ba ka dhaxanaya, laakiinse way dhinteen. Waxay u dhinteen liiga Sacuudiga cidda daawata. Dee waxaa la leeyahay way ka hinaastay Al Ahli, Al Nasri way ka hinaastay. Markooda horena waa classic, waa derbi baa la Waxay dhahdeen mar haddii Cristiano ay keeneen, aniguna waan Messi keenaa.
Labada naadi ugu awoodda badan.
Maxay ku keeneen bay dhahdeen? 133 milyan, 133 milyan, dee 430 baanu siinaa baan ugu way jirtaayo. Waxa weeyaan waa sharci ba u yaala Sacuudiga ah in Al Ahli iyo Al Nasri ciyaartooyda inta lasku daro ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaraan naadiga Yuruba. Marka waxay dalbeen PSG oo ay leeyihiin Cristiano aan Messi aan ka hor keeno.
Kooxda ka ciyaarta waddankaasi Sacuudiga lagu magacaabo Al Hilaal ayaa soo dalbatay xidiga dalkaasi Argentina ee Lionel Messi iyo kooxda PSG, iyadoona ku soo dalbatay lacag gaadhaysa 430 milyan, iyadoona horeyna ogeyn in dalkaasi Sacuudiga kooxda Al Nasri uu hore u tegey ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo. Haddaba qodobkan waxay la falanqeyn doonaa Maxamed Basal oo ka mid ah bahda Saab TV. Maxamed, waxaad moodaaba xaggii Sacuudiga in ciyaaryahanadii waaweynaa laga soo dalbanayo. Maxaad xog ka haysaa Messi iyo dalabka Al Hilaal uga yimid?
Waan malqay in maxaa ahayd 430 milyan ay kusoo dalbatay kooxda Al Hilaal ee ka tirsan Sacuudiga. Xaggu markii horena naadiga la Al Nasri uu tegey Cristiano Ronaldo oo ku qaadanayo 133 milyan sanadkii. Dee waxaa la leeyahay way ka hinaastay Al Ahli, Al Nasri way ka hinaastay. Markooda horena waa classic, waa derbi baa la Waxay dhahdeen mar haddii Cristiano ay keeneen, aniguna waan Messi keenaa.
Labada naadi ugu awoodda badan.
Maxay ku keeneen bay dhahdeen? 133 milyan, 133 milyan, dee 430 baanu siinaa baan ugu.
150 milyan bay dheeraadeen ba.
Way ii dheryihiin. Marka waxay leeyihiin aqbali mayno, waan keenina, laakiinse aniga ilama aha inuu Messi imanayo. Messi wuxuu doonaya inuu 5 sano dambe ka ciyaaro Yurub amba 4 sano dambe. Marka aniga ilama aha inuu imanayo.
Laakiin wuxuu doonaya waa lacag bilaa lacagtaa dalabka ku yimaadaa.
Dee horta laga yaabaa in maxay ahayd dee 5 sano iska daaba, sanad kan imika sanad horta imika sanad buu kordhinaya PSG, sanad dambana laga yaabaa inuu raaciyo. Aduu 2 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa inuu Cristiano ugu tago Al Nassr oo dib uga bilaabto tartankoodii classic oo xagga Sacuudiga loo jeestayba, ma garatay?
Marka hadday iskugu tagaan, bal ka waran, maxaa halkaa aad u malaynaysaa?
Dee waxay noqonaysaa labadooduba tartan ba ka dhaxanaya, laakiinse way dhinteen. Waxay u dhinteen liiga Sacuudiga cidda daawata. Liiga Sacuudiga cidma daawato, lacagtooda bas ka shaqaysanaya, cid daawan mayso.
Laakiin dadkoodii iyagaa wata.
Maxaa ma wataana? Waa barihii bulshada iyo Instagramkii, Facebookii, waxyaabaha mooyaane iyo YouTubekii iyo taageernimadii mooyaane, cid ka daba tegayso daawanaysa ma jirto. Laakiinse waxay macaanaynayeen markaa.
Sacuudigii Instagram-kooga kooxda Al Nassr inta ku biirtay saacada gudahood.
Dee way ku biiraysaa isaga waa Messiba, laakiinse waxaan ku leeyahay way ku daayeen labadan nin hadduu
Kada malaha Basalo inama deene, wax laga yaabo in xamaasad yeeshaba liigii Sacuudiga.
Dee ma cid daawan mayso, cid daawan mayso oo baan ku leeyahay hadalkaa waad igu soo celcelisay, ma garanaysaa?
Adu maad ka hadhaysaa Messi?
Dee may, anigu Messi waxaan ka tagba. Waxaan ku leeyahay Yurub hadday ka tago Messi oo si Cristiano kala noqdo, cid daawan maysan. Labadoodaba tartamo kale u furmaya, kooxahan yar ee ciyaartoy naadiyan yaryar bay ayuu u furayaaba Mbappe iyo Haaland iyo markaa tartan ka dhexaynayaba. Markaa Messi wuu gudaynaya, laakiin inuu tagay lamaha.
Koob naadiyada adduunka baaba la qaban qaabinayaaba la yidhi, arrintaa ma maqashay?
Maan maqaltaa.
Wallahi.
Maan maqaltaas tahay naadiga adduunka maan maqalaysa, u ficnaan lahayd haddii la qaban qaabin lahaa.
Laakiin hadday tagaan labadii laacib ugu waaweynaa waddanka Sacuudiga, maana dhici karin laacibiin kale oo ka ciyaarta liigaga kala duwan ee Yurub iyaguna ay xagga yeestaan?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Waxay odhanayaan dee mar haddii nimankaas iyagoo sii weynaaday ay lacag doontaan, dee doonta mar haddaad wax walba ku guulaysteen, way dhici kartaas oo way jirtaa oo liiga Sacuudiga shidmo, way dhici kartaas. Laakiinse ma aha xaladii yeelan maayo iyaga xagga daawashadu.
Waxaa jirta ciyaar saaxiibtinimo kooxda PSG iyo Al Nassr u dhaxaysa. Bal ciyaarta maxaad warka haysaa?
Waa 19-ka bisha taasi way jirtaayo. Waxa weeyaan waa sharci ba u yaala Sacuudiga ah in Al Ahli iyo Al Nasri ciyaartooyda inta lasku daro ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaraan naadiga Yuruba. Marka waxay dalbeen PSG oo ay leeyihiin Cristiano aan Messi aan ka hor keeno. Saa daraaddeedna ciyaartaas waa 19-ka bisha haddii Ilaahay nafta nagu sumo. Markaa waa la eegayaa, waana kulankiisa ugu horreeyey uu Cristiano u safanayo Al Nasri. Tababarihii Al Nasrina uu ka xanaaqay, wuxuu waxaan doonayay Cristiano inuu safto ciyaartiisa ugu horreeyey horyaalka, laakiinse wuxuu yidhi wuxuu ciyaar saaxiibtinimo ayuu safanaya buuri, waana ka xumay buuri, laakiinse wuxuu ku faraxsan buuri in Messi ka hor imanayo waka.
Marka Messi way isdoondoonayaan Cristiano meesha joogaan ba.
Dee waa adigu waxaa la doonayaa haa dhaqaala laga sameynaya iyo saas noqonaysa.
Waayo, intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkan falanqeyntan ku soo qaadanay kooxaha ka dhisan waddankaasi Sacuudiga oo soo dalbaday ciyaaryahanka Lionel Messi, iyadana horeyna ogeyn in kooxda Al Nassr hore u tegay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Waxaana qodobkan ila falanqeynayay mar kale Maxamed Basal oo ka mid ah bahda Saab TV. Intaynu barnaamijka lamida iskugu iman doono ama falanqeyn, intaasaan idinku dhaafaynaa.